Saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya. Ugu horreyn, madaxweyne wuxuu soo dhoweeyey danjire Mekis, wuxuuna ku ammaanay dowrka mugale ee dowladda Jarmalku ka qaadatay mashaariicda ay ka taageerto Somaliland ee xagga wadooyinka iyo biyaha. Waxaa kaloo madaxweyne Somaliland u mahad celiyey dowladda Jarmalka kaalmada taageerada mar walba ay la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xagga doorashooyinka iyo hay-adda Jarmalka GIZ ee qaaraanka ku bixisa horumarinta wadooyinka, gaar ahaan wadooyinka isku xidha Kalabaydh, Dila, Berbera, Sheekh ay Midowga Yurub ay ku bahobeen. Madaxweyne wuxuu u sharaxay go-aanka u cuskaday kala qaadida labada doorasho ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Dalka Somaliland wuxuu muddo dheer ku naaloonayay nabadgelyo, deganaansho, dimuqraadiyad taama oo ku abtirsata nidaamka soo jireenka ah ee aanu dhaqanka u leenahay, kaasoo, ayuu yidhi, wadatashi, isqancin, isu tanaasul, tala wadaag, inaanu leenahay go-aano halka ay ku jiraan danaha maslaxadda ummadayada. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda sidoo kale waxaa lagu yidhi: sida awalba ahaan jireen qaadhaanbixiyaasha ka taageera doorashooyinka Somaliland, waxaan ku rajo weynahay in beesha caalamku ay arrimaha yaga nagu tixgelin doonaan. Danjire Mekes ayaa dhankiisa ku ammaanay Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ballaaran ay ka sameeyeen xagga dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in tixgelin weyn ay leedahay dib u eegista saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka gobolada Somaliland. Geesta kale, wuxuu la kulmay safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay ka wada hadleen habsami socodka hanaanka doorashooyinka inagu soo foolle. Sidoo kale wuxuu la kulmay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ka wada hadleen dhinaca ammaanka iyo sidii ay dowladda Jarmalka uga caawin lahayd Somaliland qalabka lagu ogaado hidasidaha loo yaqaano DNA-ga ee lagu ogaado taranka dadka si loo tiraaco qofka geysta falal amni darro. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo agaasimaha waxda siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdiqani Axmed Xasan Goole, xogayaha ku-xigeenka labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka war-saxaafadeedka ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland.